Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada khiyaarteeda qiimiga iyo qadarinta wadan badan, mar kasta iyo meel kasta oo joogtaan, waqtigu ha idin waanaado. Waa walaalkiin Cagadahab dib idinkugu soo noqday isagoo waayadan xanuunsanaa. Wax badan waxaa dhihi jiray isagoo caafimaad qabo ayuu dib idinkugu soo noqday. Idinkuna inaa caafimaad qabtaan aan filaya oo comment qurux badan aad idin soo qori doontaan ayaa idin dhihi jiray, laakiin waayadan waa idinka maqnaay, xanuunaan ku maqnaay. Run ahaantii haddaan soo laabtay, maasha Allah, Ilaahay baa mahad iska leh. Idinkuna waxaa idin leeyahay qofkii xanuunsan Rabbi subxaana watacaala caafimaad ha siiyo. Maasha Allah, asxaabta, baryahan xanuunkaasaa ku maqnaay. Maanta hataa inaan soo galo ma rabin, laakiin waxoogaa waxaas dhahay tacsiid aan diri rabay, waxaas dhahay kaa daahina, bal hadda horumarso. Waad mahadsantihiin. Halkan waxaan tacsiidda ugu dirayaa oo aan inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun aan leeyahay walaasheen Hibe oo ku geeriyootay gobolka Banaadir, oo aan leenahay Rabbi naxariistii janna ha ka siiyo, jannadii firdowsi ahayd. Midda kale waxaan rabaa inaan ka hadlo, dad baa durbo waxaa la isla dhex marayaa baraha bulshada, dad baa sabab u ahaa iyo dad baa kaniini siiyey iyo kaniini iyo cunto iyo waxba isla dhex socdaan dadka. Laakiin waxaan leeyahay taas ma aha macnaha mid saxa ma aha, sababtoo ah malagu wuxuu leeyahay waqti, sababto qofkaanu waqtigiisa hadduu dhaco waxa waaye run ahaantii kama baaqsan karo, waa timeka ku dhamaaday. Adigu marka inaad taswiir cusub ka bixiso oo aad macnaha dadka aad la wadaagto waxyaabo kale oonan habbooneen, oo macnaha aad tiraaho kaniini bay isticmaasho laisku cayilinaya ama laisku qurxinayay, ama aad macnaha viewska inaad ka samayso ay noqoto si kale, inaad taswiir dheeraada aad ka bixiso, run ahaantii sax ma aha. Waxaan dhihi lahaa barnaamijkaas wuxuu ku fiican yahay in halkiisii lagu afjaro, qofka geeridiisaa gashay halkaas looga gudbo oo loo duceeyo, la dhaha Ilaahay subxaana watacaala jannada firdowseed ha ka waraabiyo. Run ahaantii aad baan ugu damqaday fiidiyoyada weliba baraha bulshada dhex wareegayo, ma aha mid sax ah inaad videogeeda soo qaadato, sax ma. Ani hadda waa jiraan videoyo fara badan oo aan isla sameynay, laakiin weliba hadda waxaan isku dayayaa haddii yacni uusan muhiim ahayn oo uusan dhaqaale fara badan sameynin ama hore looga isticmaalin ha laga saara inaan dhaho. Laakiin in aad adiga taswiir cusub adoo bixinaya aad muuqaaladeeda soo qaadato oo aad baraha bulshada soo geliso, dhahdo kaniini laisku cayilinaya cuntay, kuguma wanaagsan oo walaalka Soomaaliyeed ka daan ku leeyahay. Qofka waa marxuum, way naga wada geeriyootay, dhammaan bulshada Soomaaliyeed ayay ka wada baxday. Rabbi naxariista jannaha ka waraabiyo. Marka aan kasii gudbo asxaabteyda, waan xanuunsanaa muddadan isbuucyadan, xanuuna idinkaga maqnaa, laakiin hadda waan caafimaad qabaa, waa soo laabtay. Hadda iyo hididiilo cusub iyo mataqaanaa iyo barnaamij cusub iyo talent cusub iyo wax inaan la imaano, sidii idinku aad waqtiyo aad noogu maaweyshaan, macnaha maaweelaan idin ahayn, waxyaaba idin xiisi gelinayo, waxyaabaha waqtiga ku qaataan. Marka hadda iyo waxyaabo cusub oo aynu inooga baranin idinka ayaan la imaan doono oo idin xiiso gelin doono, maasha Allah. Waxaan idinka hilmaamay intii yarta ahayd oo aan idinkula haay oo ahayd subscribe-ka in la saaro qofka nagu cusub, kii hore noola joogin hore uu noola joogayba. Marka noo subscribe gareeya, heerkan idinkaa soo gaarsiiyey, noo sii wada. Maxuu idin soo wadaa? Waa Cagadahab. Cagadahab waxaa arki jirteen, waa Cagadahab, waxaa dhihi jiray youtuber waaye. Hadda waxaan kasoo dhigaynaa Alfanaan Cagadahab, magad Alfanaan Cagadahab oo heeso shidan oo aad macnaha ku maaweeli doontaan la imaan doono. Marka waxaan idinka rabaa commentiyada in aad macnaha waa ku fiican tahay iyo kuma fiicnid. Xabadda ugu horeysa waxaan soo gelinayaa caawa ama beri hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan idinka rabaa bisinko beelaa ku tahay iyo maya ka daa, inkastoo ayna fiicneen heesta aynan fiicneen. Anigana xoogaa waxaa ila xumaatay talent aan leeyahay inaan la fadhiyo xaafad la fadhiyo oonan dadka la wadaagin ayaa ila xumaatay. Run ahaanta barnaamijkan waa horaan ku tala jiray inaan idiin soo bandhigo. Marka tijaabooyin fara badan markaa iska qaaday, aad baa la iigu hambeliyey. Waxaa la yidhi maasha Allah, talentigan dadka la wadaag asxaabtaada, maadaama aad nin magac leh oo aad socialka ku jirto aad tahay, dadka waa inaad la wadaagtaa talentigaas. Marka sidaas daraaddeed waxaan u go'aansaday inaan talentigaasna idinkugu soo daro oo aad la dhici doontaan.
Oo aad dhihi doontaa Alfanaan Cagadahab. Bal subscribe-ka haddaa badinaysiin iyo like haddaa viewska haddaa badinaysiin iyo haddii kale waa la arkayaa. Marka talentagaasna waa idin soo wadnaa, waa idin kala kicin doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaa waaye ilaa ugu yaraan lix xiisood camal aan soo wadnaa oo diyaar ah oo aan soo gelin doono. Marka waxaan rabnaa aragtiyadiina inaan qiimeyno oo aan macnaha aragtiyadiina qiimeyno. Videoga haddaa furto ood fiirsato, inaad commentiga fikirka aad ka qabto videogaas inaad noo soo qorto isku day adoo mahadsan. Waxaan qiimeynaynaa fikirkaaga, sababtoo ah waa waxaan ku shaqaynayna waa fikirka dadweynaha. Inaad commentiga noo soo qorto noo muhiim, waa ku farxaynaa insha Allahu tacaala. Bal talentigaasaa noo soo kordhiyo insha Allah. Isbuucaas aad kaga maqnaay, barnaamijkaasa ku maqnaay. Waxaa waaye waxaan hawl yar ma aha, hawl culus waaye. Waxaa waaye inaad qoraalkan soo samayso, ereyadii iyo mirihii inaad kala ilaaliso, inaad laxan fiican u raadiso oo laxankii aad soo raadiso oo laxankii aad keento, kadib haddana la siito. Waa hawl weyn waaye, run ahaanti wax fudud ma aha. Innaga waxaan u taagana mar walba in aan bulshadeena maaweelino mar kasta, si aynan isula sheekaysan oo hadhow uusan stress iyo wax u imaanin dadka. Hadda inta badan sanadahan waxaa soo baxay stress cudur la hayo. Marka stresska si uu bulshadeena Soomaaliyeed aysan stresska cudurka la yiraahdo ugu badanin, waxaan keenaynaa insha Allah si aad u maaweyshaan waxyaaba aad waqtigan ku qaadataan. Xanuunka ama fikirka aad dareemayso Ilaahay baa qaadi karo, laakiin waqti ayaad macnaha kula qaadanaysaa, waqtigaaga jawi deganaa ku qaadanaysaa. Waxaa waaye fikirka iyo xanuunka ku hayay sidaa ku hilmaamaysaa insha Allahu tacaala. Annaka waxaa nahay daawadiinaa nahay annaka insha Allah, daawadiina Ilaahay baa haayo, laakiin inaad fikirtaan ood isla hadashaan oo stress imaado ma rabno. Waad mahadsantihiin asxaabta. Hadalka haddaa idinku dheereeyey, waayadanana hadlin muddo 7 beri ma hadlin. Marka hadalka wuxuu ii hayaa inaan daldalmo iska rabaa. Marka waa mahadsantihiin, waxa weeyaan madaxa idinka gelin. Subscribe-ka la ii saaro, subscribe-ka beriyahan halkala aadeen macnaha channelka haddaa furto waxaa waaye qarash kuguma aha, calaamad meesha ku taalla waaye, lacag kaama go'eyso, waxba kaama go'ayaan. Waxaa waaye haddiina aanu ku cajab gelinin macquul iyo ma saaraysid qofka, qofkii macnaha uu warkiisa ama hadalkiisa. Qofku muhiim waxaa ah in subscribe uu kugu saari karo markii uu qanco barnaamijka aawad uu ku qanco. Waad mahadsantihiin asxaabteeda qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idin jeclahay. Waxaan idin leeyahay mar kale iyo hee barnaamij cusub, Alfanaan Cagadahab oo dib u soo laabtay. Yah, run ahaantii waxaa iga heli doontiin aan ku dhahay cod aad ku raaxaysan doontaan, sood sood bilaa suura aad dhihi doontaan. Ana isma faalinayay. Waxaa la yidhi qof isfaaniyey waa ri isnuugta magarad. Baddan kaga dhigi lahaa haddan ka roobiyo macaan, waxaan kaga toli bilado macdanta buuraha ku quban. Baddan kaga dhigi lahaa haddan ka roobiyo macaan, waxaan kaga toli bilado macdanta buuraha ku quban. Waad mahadsantihiin. Cod macaan iyo Cagadahab iyo mar walba mar kale isu soo noqod macnaagsan hala kale ka channelka. Waxaa waaye haddaad aan idin cajibka, haddaad subscribe-ka ii badisaan, anna barnaamijyo xiise laan keenayaa. Hala ii kale kaci. Waa mahadsantihiin. Waa tan iyo kulanti dambe, walaalkiin oo leh sidaa iyo nabaadiino.